Ku soco.
Soomaalida badi mataqaanaa waxaa malay qofka ugu horeysa sameeya wiil kaftam aanu ahaa xilli, laakiin anigu wax automatic loo iman jiray. Aniga wuxuu ahaa Migos, waa Migos shidnaa walaal ahaan iyo culture kala duwan meeshaan kusoo kala kornay, mogtahay. Marka kuwo badan oo ka dambeeyeen oo laakiin waxaan dareemay iyaga janjare ay ka dhiganayeen, laakiin hal nin intaan la soo heshiiyey prank iyo daraamo ma iga ahayn aniga xaggayga. Mid kastuu baxayna waa usoo ducayn jira, intuu ila joogan halkaasaan kaga istaagnaan jiray, mogtahay.
Yani TikTok ma wax ka jeclaatay?
Markaa leedahay drama hoos ka kaftan bay ahayd, ma waxa kusoo heshiiseen ba mise wax iska yimi dramaha kaftanku aan
Maya, kow waxay ku imaaday in laiskaftan bartay oo labada qof iskaftan fahmeen oo kadibna inaad daraamada meesha laga sii wado lagu heshiiyey.
Idinkoo ku talagaleen?
Like kow wax ku talagal maysan ahayn, laakiin gadaal weyna cajibisay dadka inaan daraamahaas aan u jirno oon dadka aan like
Aad maskaxda inay waalan yihiin, sax?
Maya, inay waalan yihiin ma ahan de. Waxaa loo
Akhyaarta, kusoo dhawaada barteena Waar Wanaag, like-ta, share-ta, subscribe-ta waa xaggeena. Soo dhawaada.
Dad waxay u joogaan inay dadka la baashaalaan nafteeda markaa.
Madadaalinay ka wadaa.
Tiimkayga inaan la sheekaysto, la baashaalo, waqti la qaato, la qoslo, aan maanta dhan funny funnynimaan ku joogaa TikToka.
Sax, comedian.
Dad waxay ku joogaan niiko iyo dabadooda inay wareejiyaan. Dad waxay ku joogaan aflagaade iyo caatan iyo falanqeyn iyo blaaya xag ka dhacday, blow inta ka dhacay, hebela xag ka dhacay. Dadba waxay ku joogaan TikTok. Ani TikTok waxaa ku joogaa daraamo iyo funny, qoslaan ku joogaa.
Comedian baa
Hal qofna lama jilin aniga inaan meeshan aan ka shukaansanayo. Dhowr nin aan lasoo jilay, dhowr nin.
Marka waa intay waxay iska noqdeen, waxay noqotay random oo kale oo qofku soo galay aan ku talagelin, waxay dhowtay saa iska sii wadeen miya?
Yes, oo daraamada iska sii socotay.
Iyagoo laakiin ujeeda lahayn malaha nimanku waqtigooda ma dhumiyaane, maybe mid waxay rabeen malaha sida marka naag waxay ugu
Maya, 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 fiiri, kow daraama ahaan sheekada mu dhacday, xiriira lilimaad anaa diiday.
Haddaba waxaa halkaa idinkaga muuqda jeceelada inta badan ee TikTok ka dhaca inay been tahay yaa Iyo daraamo iyo mataqaana baashaalay tahay.
Riyadeeda ma aha.
Waxaa kaloo weheliya kuwo isjecel oo isqaba, laakiin aad moodid ayaga naftooda daraamo inay wadaan iyo kabadbadin, mararka qaarna diyuusnimo inay gaadho.
Ninka ma masaay markaa kii ku guursanaa?
Oo Guurkayga la qalqaalinayo, la qabanqaabinayo aan ku jiray.
Kaasna miskiinkii u maqnaa miyuu ka arkin Facebook iyo YouTube kale meel badan lagu wareejin jiray?
Waa arkay.
Marka muxuu yidhi? Muxuu ka yidhi arrinkaas?
Like daraamo waay. Qofka meesha anuu ku jiro ay bartay, ad marka ani inta ku jiro ay igu baratid, waxa ani maanta ay igu baratay beri jooji ma idhihi kartid, afareygana ma soo geli kartid. Teeda kale intana anigu waxaa aaminsanahay maalinkuu xirigiisa iga dhigto, qaladkii aan ka galo ha ila xisaabtamo, laakiin intaanan xirigiisa ahayn wax allaala waxaan sameeyo kaalfootaan ciyaara haddaan rabo shaqo iguma lahan, howl ase u taala ma ahan, ima xukumi karo beri. Laakiin markaa lii guursado anaa og waajibka aniga isaaran dumarnimo. Even though aan waajibkeyga gudan waayo oo aan ku xadgudbo misena aan ku gafo misena aan qalad ka galo, dee ha ila xisaabtamo, waa ogolahay. Laakiin intaan la isguursanin ima xukumi karo. Saa ma yeeli kartid, hadalkaa ma ku hadli kartid, inta maka bixi kartid, kama ka bixi kartid, ima dhihi karabo, sababtoo ah calafka Ilaaha ahaayo. Inaa isguursanan in kale ma ogtahay, aa ognaan yaad maanta markaa ay xirxirtid ay dhahdeed baraha bulshada ka bax, meeshaa shalay ugu baratay, waxaa shalay ugu baratay, maanta markaa iga xirxirtid aadan beri i guursanin, haddana koo maa kasoo bilaaba, soo ma suurtagelayso.
Waa qodob rasmiya, waa qodob rasmiya.
Waa ku kala yaaceynaa. Ani ma qoro nin oo like
Waa qodob muhiima, laakiin isla markaana dee
wuxuu asiga rabo aan nacam, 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 nacam.
Wallahi nin waa qodob meel loo leexda lahayn. Marka horeba naa TikTok joogtaa aadin Intaad xukumi lahayd oo mataqaana aad neefta ku celin lahayd.
Waa aqaanaa.
Waa qodob muhiima.
Okay, intaynu kala maqnayn hadda 3 sano kala maqnayn, intaynu kala maqnayn aynu sheekaysan, ma jiraa Saare wax guur martay? Su-aalaha anaga imanaya walaa kuma kala imanaya.
Ha ha, waa commentiga waa ku weydiin karaa xataa. Ha, waa maray.
Anaga imanayaan dadka iga badan yihiin. Dadka ayaga waxay u qorqorayaan Saaray, kuwa asxaabta igu xiran la yaqaana 100-ka iyo qof markastay daawadaa way ogyihiin dabacadayda, mogtahay inaan su-aalahi waxba la isweydiin karin.
Way weydiin Way weydiin kartaa wixii aan ka jawaabi karin, ma ka jawaabi kariya kudhaha, wixii aan ka jawaabi karin waa ka jawaaba.
Ilaa aan keligii noqdo mooyaane qofka. Fariid. Marka saddexdaas sano ma lagu qabay mise ka yar baa lagu qabay?
Waqti yar.
Okay, waa isfahmi weyd markaa isku jirteen. Okay, saas weeyaan sheekadu. Saare, wax uur ma yeelatay markaa?
Maya.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, markaa isguursateen ma dareentay raxmadii jacaylkii xagga Alla kasoo degaya? Okay.
Just waxaa dareemay Just waxaa dareema anina khaldamay, khaladkaygana waa sax, alxamdulilah. Khalad aad iyo aad u weynaan khaldamay aan dhihi karaa weli. Yani sometimes way dhacdaa, anigu uma horey biniaadam khaldamo. Yes, waa khaldamay, khaladkaygana waxaan isku dayay inaan saxo, see noqotaba aan ku sixi karo, waana sax, alxamdulilah.
Okay, inadeere, mar waxaa jirtay waa aad loo wada shaaxida hooyada gaartay. Waxaa jirtay mar uu ninkaan maba ka helo, waa nin baasta ah, astaqfirullah, saaxiibka way, laakiin uu qaado oo digaagadii waxa sheegayay kaas meherkiisu marka ma lagu qabay, markuu meherka afka ugu sanayay?
Maya, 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 maya.
Ah, okay, alxamdulilah, kaasaa.
Taasna meher lama dhihi karo, kaftan oo ahaa, kaftankii ay run u qaateen dadka qaar, asiga ka mid yahay.
Waa run, hadduu ninka uu ku dhaho heblaaye, walahi walahi waxa la ninka.
Run maaha. Sida nikaaxaas oo loogu talagalay liima nikaaxin, welina meesha muusan joogin. Gabar maa weli la-aan nikaaxsanto? Xaaraan waay. Google garay, Googleka tag.
Laakiin intan waa intan qof daawanaya way geli karaan markhaanti.
YouTube-ka weydii, fiiri, like gabar weli la'aan ma guursato.
Markhaati keligii waxma tarayo koo sareeyo Ku sidee?
Ama garoob ha ahaato ama islaam waayeel ha ahaato oo maanta Goosato 50 jir waa iyada is aroosin karta xataa, wax looma jiro 50 jirta xataa wilaayadeeda in la dhiibo waaye.
Weli la'aan ma soconayso, laazim.
Ilaahay ayaa xaqaas saaray gabadha Wilaayadeeda ama inuu adeerkeeda dhiibo ama inuu walaalkeeda dhiibo, ama inuu cunuga iyada dhasho, yani qofkii markaas joogo oo diinta ay qabtay oo dhiibi karo
Wallahi diintu way ku fiican tahay, Sahra. Qodobkan si fiican u dhigtay. Gabadha aan aabbaha lahayn sharci darro ku dhalata xataa isma dhiibi karto ayada.
Okay,
Maxkamad islaama iyo dowlad islaama bixinaysa xataa. Diinta islaamka qodobkaas meel adag ay ka istaagtay.
Markhaanti weeyaan dadkan daawanaya lama Dadkaas laga yaabaa inay noqon karaan.
Markhaati wax ma bixiyaan koo sareeya kusida diinta. Diinta maa kugu yahay.
Dadkaas xaqiigu ma lahan, waalidkayga ma ahan.
Nacam.
Waa in wadaadka aniga imehrinooyo in oo qofka aniga mas-uulka iga ee wilaayadeeda saaran tahay, ama walaalkay ama adeerkay ama aabahay ama cunugeyga ama whatever, qof markaas ii joogo ama abtigay, qofkay noqotaba oo ii Qofkaas inuu wadaadka la hadlo waaye oo ani nikaax waa igu dhacay.
Nacam. Abti wax ma bixiyo bataatan. Dowlad lay ku bixinaysa maahane, abti wax ma bixiyo. Diintana saasay qabtaa xagga aabbaha le.
Nikaaxsado cunug oo 16 sano jirna wuu ii joogaa sanadka hadda lasoo dhaafay.
Saaran halkaas ay ka qaldan tahay, abti ay bixinayay tiri, abti wax ma bixiyo.
Qaabka laisku nikaaxo codaa karaa, laakiin idinkina soo daawatiinaa rabaa.
Nuur afkaa ka dafaa malayna.
Weliga maxaa lahayay sheekha wax nikaaxooyo, adi wuxuu ku weydiinaa wilaayadaadi yaa u dhiibatay. Waa inaad dhahdaa anigoo heblaaye heblaaye ah wilaayadeedu waxaan u dhiibtay hebel hebel oo waxaas iyo waxaas ii ah aan wilaayadeeda u dhiibtay. Adi markaa wilaayadaada inaad dhiibtay wadaadka oo ku hubiyo, adima lagula hadlaayo, adi waa lagaa aamusaa. Wadaadka wuxuu la xisaabtamaa weligaas, laakiin kow adi waxaa lagaa hubinaa guurkan ma ogashahay, nikaaxa lacagta oo dalbanaysa ama dahab ama lacag waxay noqotaba, nikaaxaaga inta aad dalbatay oo loo sheegay wadaadka markii oo meesha lasoo fadhiisiyo informationka la siinaa maho, heblaaye heble koosare miya ahaa, nikaaxaaga intaas iyo intaas miyaa, ma ogashahay? Haa, waa ogolahay. Wilaayadaada hebel hebel admaa u dhiibta? Haa, waa u dhiibay. Wilaayadaada qofkaas markaa u dhiibtid, nikaaxaaga sheegtid, magacaaga saddexaad sheegtid, wixii dhan aa xaqiijisid, adi muudaa geli qofkii wilaayadaada aa u dhiibatay iyo waxaa wada hadli doonaan iyo ninka lagugu meherinooyo iyo qofkii iyo macalinkii wax nikaaxooyo, saddexdaas qofaa wada hadlayaan iyo markhaatiyaasha, labada qof oo markhaatiga ah aa hadlayaan.
Waayo arag, Allah. Maasha Allah.
So dadkaasoo macalinka wax wareysanaa, wilaayadaasoo qofkaas aa u dhiibatay ka qaadaa, ninkii adi lagugu meherinayaa la weydiinaa magaciisa saddexan oo sheegaa. Waxaasoo dhan oo la toosinin nikaax waxa la dhaho ma jiro. Kadib aa wixii la akrinaa la akrinaa sistare. Teeda kaleente, Faadumo Hilowli maallaa magacoo aan sheegina isoo qora tiim Saara. Qofkaas animaba noqon kariya. Aniga Saara Ibraahim Cabdi Cusmaan aa la yidhahaa, magacaas aniga malihi. Faadumo Hilowli yaa la.
Yaa kaa furfur markaa ninkii gabadha qurux badan oo fadhido helay?
Ilaahay le iga furfuro. Soo ii daba socda, ii daba socda, ii daba socda. Markaa arkay inay wixiisa friendsnimo ahayn oo dhibaato ii geysanayo oo wixiisa serious ay tahay, waa iska block gariyey.
Alxamdulilah.
Ani Kawsar haddaa tahay intaan ku wadi karo aa wanaagsantahay waa ku wadaa. Haddaa xumaantaada arko kuma xumeynaayi, meel ma kuusoo fadhiisanaayi, energygayga ma kugu lose gareynayi, waa ku cancelaa, that's it. Ama block aa ku saaro ama anoo block ku saaro aa ku cancelo. Adi waa cancelanta, agteeda waa ka cancelanta. Haddaa marku cancelana bis waa.
Fariid Saaray, no comment iyo comment waa dhigi kartaa. Meherkii kuugu badnaa lagaa dhibay meeqa ahayd?
No comment.
No comment, okay.
Meherkii ugu badnaa liigi dhiibo, laakiin waa dhihi karaa kutub.
Good. Maasha Allah. Ma lagu baray markaa?
Kutubka qur-aanka, kutubka qur-aanka yani.
Ma lagu baray? Ma lagu baray?
Waxaan dalbaday waa wax liigu dhiibi maa. Waxa aniga dalbaday waxa iigu qaalisan, iigu qiimaha iyo qaayaha badnaay waa kutubka qur-aanka.
Maasha Allah. Laakiin kitaabka qur'aanka mataqaana markii lagaa dhiibayo meherkaaga oo markii lagu barayo iska dhiib maaha.
Adi maa lagu haastaa marka, sistere?
May.
Adi ninka markaa dhahoosid meherkaaga maxaa waay, markaa dhahdid oo ku dhaho aad dhahdid meherkeyga waa kutub, asigaa laga rabaa inuu ku baro. Hadda asi ku bari karin, xataa macallin kuu qabto, lacagta lagugu bari lahaa oo bixiyo 114 inaa kor ka dareeri sidaa lagaa rabaa. Hadduu asiga kasoo bixi karin, inuu ku dhaho moo sister, aniga kama soo bixi karin meherkaan.
Aada weyn, aada weyn.
Haddoo dhaho waa kasoo bixi karaa oo easy u arko oo u maleeyo kutubka inay tahay $2 in lagu soo xurmeenaayo oo qiimaha kutubka aqoonin, aakhiriyaa la burbursanaya. Maxaa ii gal markaan?
Taasaan been ahayn.
Aniga wixii
Ayaa la burbursanooya.
Dareemaya aan raaxa ku dareemaya dalbana.
Reer koonfur ayaa la burbursahooya.
Meherkan labaad xataa kutubaa dalban rabe, macalinka wax meherinaya dhaa kutubaa dalban.
Masha Allah, masha Allah.
Keyga koowaadna kutubaa dalbaday, keyga labaadna kutubaan dalbaday, waa liiga diiday, kutubaa dalbanna lidhi.
Fariid.
So dembiga ani miskalihi.
May. Okay, su-aal kale. Weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Waa loo cafin karaa oo maleyna reasonka oo cafinaya maxaa waay weligaa hee?
Aakhira u baahanta wax.
Maxaase reasonka oo cafinaya maxaa waay?
Aakhira u baahanta bay macaan.
Yes, of course.
Ha, su-aal kale, weligaa jacayl ma kugu dhacay? Jacayl. Okay.
Ee guurka maxay u guursatay haddaysan jecel ku dhicin?
Ilaa 2010-kii ilaa hadda ku jirno.
Waa lacag may u gashay? Ari su-aasha wallaahi waa
Sida loogu cadaabin ha ku bari waayo, maku fahmin su-aashaada. Maxaa dhahda kowsare 2000 iyo hee?
Kasoo qaad 2010-kii ilaa 2006-da ku jirno, miyuu kugu dhac bartamaheedii mise before?
2010-kii ilaa iyo 2000 oo maxaa la dhihi jiray oo
Ilaa maanta 2006-dii inta udhexaysa kugu dhacay?
Ha, ilaa laba dhexdeeda, laakiin yani 2000 iyo wuxuu ahaay adi 2013-da.
Maasha Allah.
Ilaa iyo 2016-da.
Ma jacaylka kugu horeeyo ahaa?
Ha.
Kugu dambeeyey mise wax kala jeclaatay?
Wallahi wax kale waa jeclaada midhi kari lahaad, sababtoo ah jeceel horaa usoo arkay maano qofka markaa kala hartiin waxaa maraysid iyo dhibaatada aad dhibtoonaysid iyo hadda xiriirada gadaalahan dambe ma dhihi kari waa jeclaada, ma dhihi kari. Just yani qofka inaan dabeecadihiisa, inaan isfahankeena aan ka helo, inaan isfahanay alxaq, inaan isfahanay, inaan isdabeecad fahanay, inaan aan ka helay haa. Laakiin jeceyl aan kasii dhaqmaayo oo qof kale aan baran karo ama qof kaleeta aan la jaan qaadi karo, jeceyl ma dhihi kari ani. Laakiin dee qofka biniaadanka taa wada sheekaysanayno, waxa asiga isiinayo wixiisa kaleenta inaan siiyo daryeel haddoo isiiyo inaan daryeel siiyo, waqti haddoo isiiyo inaan waqti geliyo, ixtiraam haddoo ii muujiyo inaan ixtiraam u muujiyo, yacni wuxuu ii muujiyo wixiisa kale inaan u muujiyo.
Okay, su-aal kale qalbi. Hadda tusaale ahaan anigu waxaan ahay jacayl wuu isoo maray laba jeer, laakiin intii ka dambeysay jacaylka igu dhawaa wuxuu isoo maray 2004-tii. Ma noqon xoog heartbroken, sababtoo ah jirkii already wuxuu leeyahay khibrad, soo maaha? Gabdhaha saaxiibadan waxay ugu dhahaan nasiib baad leedahay inaad wax ka heli kartid, sidii gabar 16 sano jirta oo wax dareemi kartid. Iyagu waa laga qaaday dareemahaas, sababtoo ah waxay dareemeen already badi waxay soo mareen hal nin, waxay dareemeen ama aniga laftiga hal nin baan guur ahaan usoo maray, kii labaad anagu guursan buu iska igu dhintay. Laakiin waxay ku dhahaan, oh, nasiib badnida inaad dareenka yeelan karto, weli still aad wadnaha garaacmayo, hebel xiiseyn kartid.
Fiiri, fiiri.
Waxaas ku haysaa.
Hal mar ma aragtay, hal mar hadda oo dhib kuugu soo dhaco, been ku sheegayay jecelkaas aad soo maray oo ku sheegayo inaan ka gudbo. Hadda fiiriyaa, 2000 iyo waxay ahayd 2016-ka ay ahayd moo 2023-da xiriirkii ugu horreysay meeqa sana waa?
2006 mise 16-kii?
2016-ka.
Okay, labaatan waxaa samaysay 23-da samaysay 13 sano.
No, 2016-ka.
12, 18, 19, 20, 21, 22. Oya, 7 sano, sorry, xisaab ma aqaani.
Yani 6 sano kadib iskale.
Baa ka gudubtay.
Okay, ha, 6 sano kadib aan ka gudbo, 6 sano ay u qaadatay inaan ka gudbo, okay.
Oo.
Markaan ku dhahaayo wax jecelkaas wixii ka dambeeyey, maanta nin haddaan kala harno, isla maanta mid kale waa shukaansan karaa. Yani meel inta u fadhiisto aan u ooyo, aan daanka u qabsado, aan u calaacalo ama aan dartiisa u dhibaatooda ma dhici karto, sababtoo ah Marxaladaas hal maraan soo maray, hal mar. Wixii ka dambeeyo mar labaad miigu soo laaban kartaba, mana isku arkin. Okay, 2013-kan xiriir kala samaystay.